Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa caawa sharaf weynii ah oon runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay inaynu isugu nimaadno kulankan sharafta badan, marti sharafta, golaha wasiirada, xildhibaanada golaha baarlamaanka ee gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal, xubnaha gobolka, xubnaha deegaanka u sharaxan ee saddexdaa gobol aan soo sheegay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, marka ugu horreysa halkan waxaan idinka sidaa fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, oo aada iyo aada idiin soo salaamayey, ogna dariiqa aa soo marteen. Waxaa taa ii raaca, xafladduna caawa waxay daaran tahay inaynu isugu nimaadno saddexdan gobol intii ka sharaxaneed xusbiga Kulmiye, hadday tahay golaha deegaanka iyo hadday tahay golaha baarlamaanka labadaba. Fariinta xusbiga waxaa ka horeysa buugaagta aan filaya in laydiin qaybiye ama laydiin qaybin doono. Beyjka ugu horeeya waxaa ku yaalla ereygii guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxaa wixii tala ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii xusbigu idin odhanayay o idinkula talinayey iyo ereyadii la isticmaalayey iyo waxa inoo bannaan haddaynu nahay xusbiga Kulmiye musharaxiintiisa iyo waxa aan inoo bannaanin intaba, runtii waxaanu isleenahay waxaa ku soo koobteen buugga oo akhrisan doontaan oo aad ku dhaqmi doontaan sida aan rajaynayo. Munaasabadeennu waxay daaran tahay inaynu isu nimaadno, sidaa isugu nimaadno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo aan idiin baryayaa inaad noqotaan musharaxiinta intiina halkan fadhida iyo inta aanu wiigga dambe ugu qaban doono saddexda gobol ee kale, dhammaan xusbiga Kulmiye in Ilaahay ku guuleeyo musharaxnimada ay u sharaxan yihiin, hadday golo degaan yihiin iyo hadday golo baarlamaan yihiin labadaba. Qodob kale baan ku darayaa. Waxaynu u baahan nahay horta, haddee raggii hore ee halkan ka hadlayna way ka hadleen, waxaynu u baahannahay oo loo baahan yahay isku duubni baynu ku guulaysan karraa. Gobol kasta, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka iyo labada deegaanimada kale u sharaxan ee isku gobolka ah, inaa isku tiirsanaataan haddaa xusbiga Kulmiye tihiin. Guusha sidaasuu nin weliba ku gaadhaya. Isku tiirsanaada. Wax soo socda maanta inaynu isku qabsanno maaha, waxa weeyaan maanta inaa isku tiirsanaataan oo ta soo socotana si ay idiin sii calaamadsanaato cidda idin hoggaaminaysa, inaad fikir noocaas oo idinka oo xusbiga u danaynaya oo xukuumadda Kulmiye u danaynaya oo musharaxnimadiina u danaynaya inaad isku tiirsanaataan oo wada ololeysaan ayaan idinku guubaabinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xafladeennu waxay ahayd intaa casho sharaftaa iyo isu imaatinkaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.